Suganahay hoyga majaajilistihii caanka ahaa, Allaha u naxariista, Cabdiqaadir Cusmaan Diimow oo ku geeriyooday xalay halka aynu ku sugannahay. Waa tii ka horeysay ama saacado ka horna aynu kusoo booqanay hoygiisa oo xanuunkiisa aynu la wadaagaynay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Haatan waxaan isku dayi doonaa in aan xaaladda guriga iyo tacsida aynu ka gudanno, islamar ahaantaana aan wax ka weydiino ehlada iyo qaraabada iyo dareenkoodii ku aadanaa Allaha u naxariistay Cabdiqaadir Cusmaan Diimow. Marxuumka gurigiisa ayaan si toosa ugu sugannahay. Bal inoo suura gashay in aan horey usoo galno si aan u ogaano xaaladda guud ee ehelka iyo sidoo kale ama marxuumka geeriyooday, Allaha u naxariistay, jannada Firdowsa Allaha ka waraabiyo. Wax qaar ka mid a ehelada ayaan rabnaa inaan ugu horeyn ka tacsiyo gudano, inagoo dareenka xaaskiisa Fai oo ku sugan gudaha. Inantan aad arkaysaan waa mid ka mid ah caruurtiisii uu ka tagay ama ifka uu kaga tagay marxuum Cabdiqaadir Cusmaan Dimow, Allaha u naxariiste. Sidoo kale gabadhan, xilliga aynu ku sugannahay hadda guriga waa xilli dambe ama habeenah, sidaa darteed nooma suura gelin ciyaalka oo soo jeeda in aan la kulanno. Hase yeeshee waxaan kusoo aadnay xilli ay ciyaalku hurdayaan. Waa xaaska Cabdiqaadir Cusmaan Dimow oo aan jeclaan lahayn ugu horeyn in aan dhahno inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, Allaha u naxariisto. Soo dhowow ugu horeyn Fai. Waxaana kaaga tacsiyeyneynaa Allaha u naxariistay Cabdiqaadir Cusmaan Dimow oo ahaa saaxiib qaali ku ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba qeybaha fanka iyo suugaanta uu kasoo gelaya qeybta majaajilada, in badan Soomaaliduna ay jeclaayeen. Ugu horeyn soo dhowow, waxaana jeclaan lahayn caruurta garabkaaga ama hareerahaada fadhiya iyo sidoo kale wixii aad ka dhihi lahayd. Ugu horeyn soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maasha Allah, marxuum Cabdiqaadir Ismaan, marxuum Cabdiqaadir Ismaan Dimow oo naga baxay, anaka dhan naga wada baxay, bulshaweynta Soomaaliyeed dhan. Waxaa hadda ka codsanaa bulshaweynta inay igu taageerta ilmaha agoonta ah, saddexda cunug agoonta oo waxbarashadooda in laygu dadaalo iyo waxtarkooda, haduu Ilaahay karaala noqdo. Waxbarashadooda hamishey waa waxbarashada, waxbarashada iyo waxtarka, in ilmahan agoonta ah in wax lee baro oo laygu tacaalo iyo waxtarkooda aan muslimiinta ka rajeyna, insha Allah, hadduu Ilaahay karaala noqdo. Muxsiniinta ah oo inay ilmahan ila garab galaan, ilmaha inay ila garab galaan oo markaas jecel, waxay ila soo xiriiri karaan lambarka ah 06277199, 06277199, 06277199, oo nooga dhunta aabaheena marxuum Cabdiqaadir Ismaan.
Sidoo kale waxaa garabkayga fadhiya Haaruun Cabdiqaadir Cusmaan Dimow oo inta marxuum Cabdiqaadir Cusmaan Dimow, Allaha u naxariistay, inta uu noolaaba aan ahayn saaxiib uu ahaa saaxiib igu qaali ah, isla mar ahaantaana aan ku kulmi jirnay isna sidoo kale masraxiyadaha, si marka loo eegana garab weyn iyo sidoo kale garab istaag u ahaa Allaha u naxariistay marxuum Cabdiqaadir Cusmaan Dimow, gaar ahaan weliba xaaladihii ugu dambeeyey ama marxaladihii ugu dambeeyey uu la ildarnaa xanuunada, bulshada Soomaaliyeedna ay danaynayeen isagoo xaaladaasi ku sugan inuu riwaayadaha iyo sidoo kale masraxiyadaha ka muuqdo. Wuxuu ahaa shakhsiga keliya ee garab taagan ee goobahaasi ka caawinayay inuu gaaro aabihii, maadaama xanuunkiisu uu zaa'id ahaa waqtiyada dambe. Inkastoo waqtiga dambena ama xaaladihii ugu dambeeyena ay u suurageli weysay inuu kasoo muuqdo masraxiyadda. Haaruun, ugu horeyn soo dhowow. Allaha u naxariisto aabe Cabdiqaadir Cusmaan Dimow, xaaladiisii nololeed iyo sidoo kale taarikh nololeedkiisii haddii aad wax ka taaban karayso si bulshada noo daawanaysa, maadaama uu ahaa nin magac iyo mansab.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aabe Cabdiqaadir Cusmaan, maasha Allah, wiilkiisaan ahay. Asaga wuxuu dhalay sidiisa saddex wiil, aniga iyo mid iga yar iyo mid iga weynba. Marka saddexdeena koley waa aniga marna saaxiibana waa ahayn, aabaheyna wuu ahaa. Maasha Allah, Ilaaha maanta iga jeclaaday. Waxaa waaye waan jeclaay aabahay, waan ku kalsoonaa, inkastoo oo muddo ilaa iyo 3 sano oo maarata xanuunka oo dhiikarka lugii gacan uu riday. Marka waxa waaye waa kulli nafsin daa'iqatul mowt. Waxaa adduunkan cid ku waaraysaa ma lahan, waqtigiisa intaas ku ekaay. Marka aabe nolol maalmeedkiisa adee riwaayadahaasi waxaasuu ku caansanaay. Waa ninka la leeyahay Diimo Ilka Dheere.
Marka inta badan badanaan waxaa isku raaci jirnay meelaha maarata iskuulaadka, masraxyada laga qalinjibiyo, xiliyada dambe, fasaxyada iskuulaadka ee ardayda qalinjibinayso ayaan isu raaci jirnay.
Marka Haaruun, waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Aabe ma xasuusan karaysaa xilligii ama lagaga sheekeeyey fanka xilliga uu kusoo biiray, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah maantana wax badan ka og noloshiisa marka loo eego bulshada inteeda kale?
Waa xasuustaa waxyaabo badan oo aabe markaa aniga isa oo ka wada sheekeysanaan jiri jirtay. Aabes intuu uu sheegay waxaa fanka iyo barnaamijkan aan ku biiro yiri qolo horta ise fanaaniin ay saaxiibo yihiin aa ku baraarujiyeen inuu nin wuxuu sidiisa ahaa sheeko badan oo aad usoo jiita bulshada, sheeko isaga oo dhalinyarnimo xaafadeedkiisa, cayaal xaafadeedkiisa. Marka waxaa soo doorteen niman fanaaniin oo isaga Maxamuud Xaaji Cali Gaawro iyo Cabdiboonge, adiga kooxda Fanshab rag ka mid aho fanaaniin badan, iyo Cabdiboonge, Xaaji Maya Abow hadda maqashay, Saalim Amoor, ade rag badan dad hore u ahaa ayaa maarata isla soo jaan qaadeen. Marka Xasan Muuse Shabyana waa kaalin weyn uu ka qaatay, iyo Karaama nin la dhaha isne. Marka Qoomaalna waa ku jira isagana, adiga waxbaa lafa horena wuu ahay aabe. Marka taariikhdiisa markaa dabagal, wuxuu yiri sheekadeedii aad loo jeclaaday. Markaasaa waxaaba ii suurta gasho yiri inaad dhinka oo dhinaca majaajilada xaggeeda inaa u maro, sidaasoo magac ku yeeshtay. Inta badan gobolada Shabeellada Hoose u badanaa aabe marka meeshuu aad ugu caansanaa weliba.
Marka ma dhihi karnaa Soomaali waxay dhahdaa wiil iyo aabihii, gabar iyo hooyadeed? Aabba ma ka dhaxashay fanka iyo sugaanta marka laga hadlayo, gaar ahaan weliba qaybtan majaajilada, maadaama masrixyada ugu dambeeyey oo aan aniga taagnaa oo aan barnaamijyo badan oo daadiye aan ka ahaa oo aan arkay inaad ka dhex muuqanayso weliba?
Aad iyo aad, waa waxyaabo badan horta waa jiraan oo aabe aan ka dhexay, laakiinsena waxaa leeyahay qofka sidiisa markuu nool yahay lama dhaxli karo, ilaan xirfadiisa iyo qofkiisa asaaba u nool masaana u joogo, laakiin inaad la jaan qaado, la xifaaltanto oo soo asagoo sameynaya inaad ku dawadayn kartid, inaad isku daydo waa. Marka koley haddana aabe xirfadihiisa wax waa ka taaban karaa, waxna waa bilaawan yihiin. Marka koley waa isagana waa ka intaasoo horta soo jirayo timekiisa inta Allahu naxariisto.
Dhammaanteen waxaan u taagannahay duca iyo sidoo kale maanta shaksi ma jiro dunidan jooga ee wax u qaban kara aan ahayn inaan u duceyno oo aan Ilaahay kaga barino Janatulfirdows inuu Ilaahay ka waraabiyo. Marka aada umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa soo dhaweynta qurxoon aadna soo dhaweysay, sidoo kale garab istaaga caawa halkan aan ku imaanay oo aad kaalin mug leh aad nagala qayb qaadatay. Haaruun, aada umahadsan tahay.
Adaa mudan.